Kaambadii booliiska oo guryihii booliisku ay deganaayeen ama ciidamadu ay deganaan jireen, dowladda Soomaaliya ay dhistay, oo saldhigga dhexe iyo qeybta booliiska ka dambeeyey, guryahaasoo go'aan lagu gaaray in laga saaro dadkii deganaa, oo aanu shaqada tan bilownay wiiggii horey soo bilaabatay. Ilaa iyo hadda waxaanu maraynaa 180 guri inaanu duminay, qeybna fiiqis ku samaynay oo tarniigii iyo waxyaalahaas aanu ka qaadnay. Guddoomiye, shaqadu weli waa ay socotaa, dhulkii lagu ballamana weli lama gaarin ama maba dhowa. Waxaana loola jeedaa dumintaas oo dadka kan meesha deganaa oo maantadaa looga raray in dhismayaal ka waaweyn ay boolis ku dhistaan oo ay horumar sameeyaan, dowladduna ay ka kabtay in meesha laga dhiso dhismayaal saraakiishu degto iyo saldhigga booliska oo la ballaarinayo iyo qeybta booliska oo dib loo dhisayo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii meesha ka guuray oo amarkii booliiska raacay oo aana dhibin.
Marnay guryihii ay ku socotay burburintu oo booliisku uu shaqo adag ka hayo, waana guryihii sharci darrada marka horeba lagu deganaa ee booliisku lahaa. Waan bogaadinaynaa shacabka u dhaga nuglaaday iyo booliiska waajibaadkooda ka qabsaday labadaba. Waxaan rajaynaynaa oo booliiskana aan kula dardaarmaynaa guryaha sharci darrada ee la wada haysto ee horey loo dhistay inaga horreeyay annaga iyo in ayagana tallaabadan ay socon doonto. Qofkii degan dhul uusan lahayn uu haddeer iska bannee, dowladdana ku wareeji dhulka. Dowladdu ayadaa iskale, ayadaana la wareegaysa dhul. Dhammaan dowladda dhulkay lahayd oo dhan waa lala wareegayaa, dowladda ayaana u tashanaysa. Ninkii boosh boosh ku dhistay iyo ninkii si kale ku dhistay iyo ninkii dariiqo kale u maray intaba waa loo imaanaya, waana lagu socdaa, waana lagala wareegayaa. Ninkii awood ku deganna isagaa keeni doona awoodda uu meesha uu kaga degan yahay. Ninkii kalena haddeer iskaga bannee, ka raadso meeshii kale ee aad geysan lahayd hantida iyo waxay ku yaalla. Waana bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqada ay wadaan qaybta booliska iyo dhammaan boolisku iyo dadka iyo bannayntaba.
Istaraatiijiyadda gobolka Mudug oo dowladdu ay sanadkan dejisay oo gobolka Mudug laga leeyahay in karaamadiisii dhammaan intuu mudnaadha lagu soo cesho ayay ka mid tahay arrintani. Reformka ciidan iyo kan maamul iyo midka dhulba. Dhulkan hadda 180 guri laga dunshay waa dhulkii la odhan jiray Kaamba Amxaaro. Qaybta laamiga ka soo horjeeda oo geerashyo iyo dabaqyo ka dhisan yihiin ayadana booliisku waa mari doonaan, waana la dumin doonaa. Waxaa jira qayb labaad oo waddadan dhabarka ka marta xagga ka xigta oo ilaa fooniyihii ah, oo laynkaas gadaalo ka bilaabata ilaa laynkaa tagta, oo la rabo iyadana in la saaro, meesha laga saaro, dowladda gacanteeda lagu soo cesho. Hadduu guri weyne ka dhisan yahay, hadday business weyn tahay, hadday ay kala gadasho ku timid, hadday dowladda dhul bay leedahay, dhulkeeda waa calaamadinaysaa. Booliiska waxaan u calaamadin doonaa iyaga hadda waxay amran yihiin dhulkan laamigan laga soo bilaabo meesha laamiga uu kaga dhaco laynkan hadda meeshaan dabaqu ka dhisan yahay waa meeshii musqulaha ahaan jirtay. Marka laynkii musqulaha dabaq laga dhista, geerashiyaa ku xiga, dabaq buu ku dhammaadaa. Masaajidkaas inta ka sokaysa oo dabaqa ah, masaajidka dhulka ka dhisan su'aal baana laga geliyey, madaxweyneyaal baa bixiyey, laakiin dukumentigii lagu baxshay iyo midaan ku xirra baarlamaankaan u gudbinaynaa. Hadday sharciyadda waafajiyaan oo dhulkii dowladdu ay sharciyadda waafajisay tahay sida xeryaha ciidamadoo kale, waa naga macsalaama. Hadduu sharciga waafaqi waayana, ama dabaqa ka dhista ama shaydaana ka taa ka dhul ah oo dabaq ka dul dhisay oo dowladdu yeelato, taakadaa qiimo badan, baadilku qiimo male intuu raba ha la ekaadee. Waa la duminayaa dhowaan.